Maanta maqaayada jeclaha ay keenteen.
Meel walba oo jeceshahay inaa guya diyaar u ahay.
Garashada waan waxaan ragga kale kaaga doortay.
Waxaa ku weydiiyey horta, arrimihii guriga intay ku dambeeyaan?
Haa, guriga alaabtiisa Boos Furniture ka dalbaday. Insha Allah goor dhow inay ii keenaan aan rajeynaa.
Lacagtay kuu gala gooda ila soo socotiyaa.
Lacagta oo alaabta way igu filnaatay, laakiin ayuutadii ay usoo gashaan oo gacan maran.
See u gacan marnaan kartaa anoo nool? Soo aniga kuma joogi. Meeqa waa lacagta ayuutada?
300, laakiin babe, iska dhaaf, meel kale ka raadsanaa.
Xal aniga inaa lahaatid ma rabi. 900 ku siinaa, 3 bil iskaga sii hormari.
Babe, 900 way ka badan tahay lacagta.
Wixii soo haradaa iskale.
Thank you. Laakiin waxaa kaa hilmaamay. Shal naagaa guriga imaad, waxaana fahmay inay kaalmaysa. Yeeno ahayd.
Naagta uur ma lahayd?
Haa, uur lahayd.
Oo waa midii waan leedo adeerka dhala ku sheegayay. 90 guriga saana ugu celceliyaa, marka hadday ku imaad iska soo buri.
Wixii ureeyay aawe?
Wixii uriya ma naqaan, iyadoo wadda noo imaaday.
Iska sabaatee babe, aniga naagna kala ilaali. Cudur iyo xasaasiyada ku qabaa naagaha.
Soo ma ogid aabbaha daawooyin qaaliya inuu qaato, dhakhtarka iyo wax walbana asaga ayaa dabari jira? Maxaan samaynaa marka?
Su'aal ma ku weydiin karaa, Burhaan? Xaas xun ma ahan.
Maxaa ku keentay su'aashaas?
Waa iska kaa weydiiyey, iiga jawaab. Xaas xun ma ahayn?
May mati.
Maxay tahay marka xanuunkan iyo xayiraadda caashaqa? Soo xaaskaagii maahi? Soo xurmo kaama mudni? Xitaa haddaa taas ii xushmaynaynin, soo curadaada hooyadeed maahi? Midna caloosha kuguma wado.
Qof dambi weyn galay ay dhigaysaa.
Dambi ka weyn maa jiro qofku jecel oo dhaawacaysa.
Ilaa hadda dhaawaca kuu geysto kaa muuqda uma jeediye.
Maqaarka hadduu dilaaco waa la toli karaa. Laf hadday jabtana waa la kabaa. Dhaawac hadduu gaarana waa la dhayi karaa. Waxaasoo dhan marka la isku geeyo, waxa ka xanuun badan xanuunka gudaha. Sababtoo ah lama taaban karo, lamana tuujin karo. Maanta waa jeclaan lahaa dhaawaca ii geysatay inuu yahay mid iga muuqdo. Wax kale haddaa awoodin xitaa waa afuufan lahaa.
Ani nin xun ma ah.
Su'aal aad jawaabteeda haysatid maxaa iiga weydiini? Qadada diyaar waaye, ma kuu keena?
कहता है चल उनसे मिल, उठते हैं कदम रुक जाते हैं। दिल कहता है चल उनसे मिल, उठते हैं कदम रुक जाते हैं। दिल हमको कभी समझाता है, हम दिल को कभी।
Burhaan, maxaa taleefanka ii qaban weyse? Inaa hurdaysaa buu malaynaya, waaba soo jeedaaye.
Maxaa darnaa? Wax dhib maa jiro?
Waa soo daalay, adeegana kuusoo dhiibi rabee.
Hadda adaa soo qaadaba, maxay tahay marka dhibaatada?
Haa, soo qaada, laakiin waa ogtahay inaan waxba qaadi karin. Dhakhtarka hataa wuxuu dhahay wax ma qaadi kartid.
Oo wiishka maxaa ku dhacay?
Waa maxaa iga weydiinaysaa ani? Adaa 7 biyaan isoo saaray oo bilaa wiish ah. Tubada ku haleysan tahay. Misinka. Dhibaato walba gurigan waa isku darsaday, naga xalli ama naga rar. Teeda kale, intee isku carfinaysaa? Qadaa kuu diyaarin rabee.
Maya, maanta Jimca waa iska daaqadeed. Halo. Babe, waxyar suga kugu soo dhaweeyay. Qaayatee jecesho ka qadinaynaa.
Bayfiladii ogaayna ma qabtaa? Gurigaana magaalada makuu dhex yaalaa? Ilaahay nin hanti dhiibaa tahay wallah ma lii saaraayo.
Kan xafiis xafiis iyo waxaas la mid ka dhalinyaro badanaa joogaan. Beri weyn ay ka arkaan waa maseera waa ogtihiin.
दिल कहता है चलो उनसे मिल, उठते हैं कदम रुक जाते हैं। दिल हमको कभी समझाता है, हम दिल को कभी समझाते हैं। दिल कहता है चलो उनसे मिल, उठते।
Xagee laga imaadaa dheeman?
Su'aal caruureedkan gorma iska deyni?
Markaa nin weyn oo mas'uul iska dhigto, caruurnimada iska daysid.
Aniga ma caruur ilada haddana?
Saa isleeyahay caruurtaaba dembi ka galay. Saa maxaa yeelay ma yaqaaniin khiyaanada iyo isdabamaryeynta iyo dibjirnimada aa qabtid.
Maanta waa soo dhigatee. Naamaana saa ila hadlaysaa, waa dhaqan xuntee.
Ninkii dhaqasho laga waayay ayaa dhaqan xun. Labadeennan adaa lagaa waayay. Maanta laga bilaabana uma baahni dhaqashadaada. Ku dhawaaq dalqadahayga.
Maxaa kaa khaldan maanta, ma lagu soo sixray?
Markaa duulinimadaada iyo damiir xumadaada kugu dul qaadanaya ayaa sixranaa, laakiin saa aaminsanaya maanta alxamdulilah waa caafimaad qabaa.
Ubax, ma inay gacanteeda ku gaartaa doonaysaa maanta?
Raganimada maahan inaad guursato caloosha ubad lagugu qaado. Ee waa naxariista, jacaylka iyo daryeelka. Saddexdana kuguma haysto. Igu soo duufoo kaal timaha igu dheg. Wayba kaa soo dhowdahay.
Hooyada waxa khalaaqda kuma soo baran iyo mas'uuliyadda reerkaaga kaa saaran.
Aniga hooyadaa waxba kama sheegayo. Because teyda waxay igu soo tarbiyeysay inay hooyada iyo hooyaday isku mid yihiin. Sida ii muuqato, laakiin adi waa lagaa hilmaamay.
Naama hooyadii wax ka sheegaysaa?
Hooyadaa ma aayad qur'aana baa? Kuma muuqdaan miyaa waxaa hooyadii ka sheegaysid? Teeda kalena hooyadaa waxba kama sheegini. Waxba darbiyada isku xoqina, dalaaqahayga maqashii.
Haddaan ku furo, ma waxaa u malaysaa inuu dhaldhalaalkan iyo quruxdan kaa muuqan doono? Ama noloshaan aa kusii jiraysid? Waa ogtahay meeshaa kaa keenay.
Qasri aanan qiimo ku lahayn waxa ii dhaama qol cariish ah oo qurux ku noolahay.
Oo hadda furitaan laga celcelinaya oo dalbanaysaa? Kuma furay haddaa ku dhaha kabaran.
Saan iguma qabaysid, waad furaysaa saaxiib. Haddii ay furi weysana wejigayga labaad arki doontaa, mana ahan mid aad jeclaysan doontid.
Waad waalatay markaan.
Inta adig kula noola caafimaad biima yaalo. Maxaa kugu dhacay? Bismillaahi. Lax bilaabo aragta camal ha ii fiirin, maxaa kugu dhacay? Waa iga nixisee.
Riixuna arkay.
Ya?
Riixuna arkay.
Rajaxumadii mariixumaa ku darsatay.
उठते हैं कदम रुक जाते हैं। दिल हमको कभी समझाता है, हम दिल को कभी समझाते हैं। दिल कहता है चल।
Igama naxaysid maa?
उठते हैं कदम रुक जाते हैं।
Qusulkaagaas wuxuu daliil u yahay wixii aan riyada ku arkin inay kaa suurtoobaan.
Oo maxaa iga suurtooba riyada ku aragtay?
Waxaan ku riyooda adoo i gubaaya.
Subxaan Allah, ficilkaas igama suurtoobaani.
Igama suurtooda ma ileedahay hadda?
Calooshaadaa ka hadashay, waxa igu samayn lahaydna waan ka hadashay. Qof bini'aadan iska daaya, weligay xataa kuma fikirin inaan xayawaan wax gaarsiiyo. Qof muslimoo ashahaataanahay, waxaas nagama suurtaabaan ani.
Laakiin waxay ila ahayd inaad si dhab u samaynaysa oo kale.
War ilmahayga aabahoodaa tahay, marna wiil Soomaaliyeedaa tahay. Sinji, diin iyo dalab waa wadaagnaa. Dabna kuuma quuro. Ma waalan tahay?
Ma waalni, laakiin wixii kaa suurtooba Ilaahay rey igu tusay.
Qofka dumarka ah markay hooyo noqoto waxay ku damiir iyo damqasho tahay hooyo walba. Haddaa adig ku gubo, maxaa hooyadaa ugu jawaabaa? Sa ilmahayga aniga ma jecli wax dhibaato iga gaarsiiyo. Teeda kale, Ilaahay maxaa la hor istaagayaa?
Nafteeda kuguma aamini karo.
Nafteyda iyo taada dusha iskama saarno. Ee meelay ka fududda anaa kuu sheegaaye, dalaaqadahayga la maqashiye.
Maanta imaa si fiican aa usoo jarto, weliba qurux badan.
Maalintaa ku bartaa nolos jeclaaday. Baryaan isnaashnaasha ka bixil ah.
Maalinka arooskeena saan camal usoo jaro.
Saan isi ka fiican. Arooska ku soo xasuustee. Horta anada shim aqal galina.
Maxaa kugu dhaca beebtaas aday kugu xiran tahay?
Aniga?
Haa, mahashada naftaa tahay, maqaamka noloshii mas'uulkaygii baa tahay, maalintaa jeclaatana marwadaadii baan ahay.
Waa i daaweysay runtii, maxaa kugu abaalgudaa?
Maalkaaga iyo wax walba magacaaga ku qoran haddaad isiiso maxaa ii dhiman xaaji? Maalintaan adigu ku bartay nasiibkaa ii hiiliyey.
Nafteyda xitaa waa kuu huri karaa.
Waa ogahay babe. Waa daahsanay kuwa alaabta maanta ii imaan waayaan, isdiyaarinta ku jiraa waa ogtahay, maana wadid.
Jiifka iyo fadhiga iyo wixii dhan way ku keen ma ahno. Coming soon arooskeena.